Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho ay gaaraan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, si ay uga qayb qaataan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka furmaya maalinta beri ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu noqdo mid muhiim u ah arrimaha horyaala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhammaystirka arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo amniga guud ee dalka. Sidoo kale waxaa shirka lagu lafaguri doonaa khilaafka siyaasadeed iyo hanaanka wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa si weyn loo hadal hayaa maqnaanshaha laba ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo kale ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laguma casuumin Axmed Madoobe shirkan, arrintaas oo la rumaysan yahay inay ka dhalatay khilaafka siyaasadeed ee horey u jiray ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Puntland ayaa si cad u diiday inay ka qayb gasho shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoona ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ixtiraamaynin habraacyada federaalka iyo inay faragelin ku hayso arrimaha dowlad goboleedyada. Mowqifka Puntland ayaa sidoo kale salka ku haya khilaaf siyaasadeed oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay, iyadoona maamulka Siciid Deni uu dhaliilay hanaanka hogaamineed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, wuxuuna habeenkii xalay ahayd la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay xaaladda siyaasadeed ee SSC Khaatumo, kaalinta maamulkaasi ku yeelan karo hanaanka siyaasadeed ee dalka, ammaanka gobolka Sool iyo wadahadallada socda. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee berrito ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa ah mid aada loo sugayay, iyadoona ku soo aadayo xilli uu dalku wajahayo xaalado adag oo dhinaca amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ah. Go'aanada ka soo baxa shirka ayaa la filayaa inay saameyn toos ah ku yeeshaan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socda.